Shan caqabadood oo waaweyn ayaa mar walba hor yaalla wadaxaajood kasta oo ay galaan Maraykanka iyo Israel. Maraykanka oo hoosta ay ka riixayso Israel mar walba wadaxaajood uu galo uu la gala Iiraanna, shantan qodob waa kuwa ugu waaweyn ee saameyn ku yeesha weliba in uu guul dareysto wadahadalkaasi saba. Haddaba waa maxay shantani qodob ee kalifi kara arrintaasi? Daawadayaal, kusoo dhawow marka hore channelka, subscribe, share garee, la wadaaga asxaabtaada. Daqiiqadaha soo aadan ayaan isla falanqayn doonaa, adiga oo commentiga ra'yigaaga u dhiiban doona. Iiraan Maraykanka ma ka guulaysan doontaa mise khasaaro ba'an ayaa soo gaari doona oo sida Qudus magaaladeeda loo duqeeyo ayay noqon doontaa oo kale? Commentiga noogula dhiiba ra'yigaaga. Haddaba waa maxay shantani qodob? Aan isla fiirina, daawadayaal. Caqabadda ugu horeyso waa barnaamijka nuclearka Iiraan. Iiraan inay samaysato barnaamij nuclear ma ahan waxa ay ku faraxsan yihiin guud ahaan dalalka reer galbeedka, Maraykanka ha ugu horeeya. Eedeynta ah in Iiraan ay dardargelinayso horumarinta hubka nuclearka ayaa mar walba lagu tilmaamaa inay tahay sababta ugu weyn ee Washington ay u gelayso dagaalka, inkastoo ay Tehraan marar badan beenisay arrintaasi oo ay sheegtay in wax hub nuclear ah aysan samaysanaynin. Ugu yaraan si cad, saraakiisha Maraykanka waxay u muuqdaan inay aaminsan yihiin in khasaarihii ka dhashay dagaalkii 12-ka maalmood ee lasoo dhaafay iyo duqeymaha ee ka socday dalkaasi in uu ahaa, waa dagaalkan dagaalkii ka horreeyay, mid Maraykanka iyo xulafadiisaba ay u arkeen kuwa aan ku habboonayn xilligaasi. Si kastaba haddii aan fiirino, shaki weyn ayaa laga qabay marka la fiiriyo qiyaasta 440 kilogram oo uraniumka ah, aadna loo xaqiijiyey in ay Iiraan weli haysato. Waxaa la leeyahay uraniumta ilaa 440 kilogram ayay haysataa. Uraniumtan uu Trump in badan uu yeero habaas ayaa la rumaysan yahay in lagu hoos xabaalay burburka xarunta cilmi baarista iyo tiknolojiyadda nuclearka Iiraan ee Isfahan la yidhaahdo. Hadda ma jiri doono hub nuclear ah oo Iiraan leedahay, sidaasi waxaa hore u sheegay madaxweynaha Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump. Haddaba qodobka labaad waxa uu noqonayaa gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay leedahay dowladda Iiraan, kuwaasi oo la og yahay saameynta ay ka geysteen ama dhibaatada ay soo gaarsiiyeen Maraykanka. Sidoo kalena dagaalkii Ruushka iyo Ukraine u dhexeeyey ayaa doorkooda weyn lagu arkay, kadib markii Maraykanka waa Ruushka uu u isticmaalay dagaalkii uu la galay dowladda la yidhaahdo Ukraine, kadib markii ilaa afar gobol uu ka qabsaday. Sababaha ugu weyn uu ku qabsadayna ay ahayd diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee yaryar ay soo saarto dowladda Iiraan. Qodobkan ayaa dhigaya Iiraan waa in ay joojisaa horumarinta gantaaladaha balastiga, sidoo kale joojisaa soo saarista gantaalada ridada dheereeya, iyo in ay joojiso wareejinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo dhoofinta gantaalada gacanta saddexaad ah iyo xulafadeeda Bariga Dhexeba. Waxaa la leeyahay waxaa qayb ka ah qiilka ay Washington u bixisay inay dagaal gasho waxa ay ahayd barnaamijka gantaalada Iiraan hormarisay uu dalka siiyey dalal difaacadeed barnaamijkeeda nuclearka ah si uu ku socon karo ama uu ku sii socon karo. Pentagonka ayaa aaminsan in dadaaladaasi inteeda badan ay hadda burburisay ama gantaaladaasiba ay burburisay. Jenaraal u dhashay dalkaasi oo madax ka ah ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in 80% xarumaha gantaalada Iiraan la burburiyey oo ay la socdaan 80% ee nidaamka difaaca hawada iyo 90% warshadeeda hubka waa la burburiyey ayay leeyihiin, oo 90% waa la burburiyey. Iiraan ayaa horay u diiday in ay ka hadasho xadka barnaamijkeeda gantaalada balastiga ama gantaaladeeda balastiga ah, iyadoo doonaynin in ay arrimahaasi faahfaahin badan ka bixiso, maadaama ay yihiin waxa ay ku tiirsan tahay. Xaaladuhu way isbedelayeen, waxaana la arki doonaa in Tehraan ay doonayso inay aqbasho xanibaadaha gantaalaha iyo barnaamijka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee qaybta ka ah heshiiska muddada dheer u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Qodobka saddexaad waa marinka Hormuz, kaas oo Iiraan u noqday difaac adag kadib markii maraakiib halkaasi marayay gantaale ay ka kicisay.
Kuwii kale ee doonayeyna ay u sheegtay in ciid aanan ayada fasax ka haysan aysan mari karin, ciddii martana dhibaatada ka soo gaarto ay la kulmi doonto, taas oo Maraykanka walaac weyn uu ka muujiyey, isagoo isku dayay xulafadiisa NATO inuu u isticmaalo oo ay ka qayb qaataan in kanaalkaasi la furo oo la duqeeyo, sidoo kalena Iiraan lagu qasbo inay banayso. Balse dowladaha ugu waaweyn waa ay ka diideen, oo Ingiriiska iyo Faransiiska ay qayb ka yihiin. Horena Spain waaba kasoo horjeeday in dagaal uu halkaasi ama dagaalka Maraykanka iyo Iiraan ka socda ay gacan ka geysato. Haddaba marinkani muxuu yahay? Guulaha ugu waaweyn ee Iiraan gaartay marka laga soo tago badbaadada nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga waxaa ka mid ah inay awood u leedahay inay xakamayso isu socodka maraakiibta isaga kala gooshta mid ka mida marinada badda ee ugu muhiimsan caalamka marka laga hadlayo. Oo muxuu muhiim u yahay? Rabitaanka muuqata ee Iiraan ee ah in dib u furto marinka biyoodka Hormuz ayaa soo jiidanaya in qaar ka mid ah cadaadisyada saameeyey dhaqaalaha caalamka bishii lasoo dhaafay laga yaabo in ay bilaabaan in ay fududaayaan ama arrintani ay fududayso. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas, ayaa sheegay in marin ammaan ah ay suuragal noqon doonto 2 toddobaad ee soo socda, iyada oo kaashanaysa ciidamada qalabka sida ee Iiraan, lana tixgelinayo, ayuu yidhi, waa sida uu dhigay ereyadiisa, caqabadaha xagga farsamada ah. Marinkani wuxuu muhiim u yahay shidaalka ay soo saaraan dalalka Khaliijka oo dhan ayaa mara, isaga oo Yurub iyo galbeedka oo dhanna halkaasi ay maraakiibtooda u maraan. Tan iyo bilowgii dagaalka, Iiraan waxa ay muujisay rabitaankeeda ah inay soo rogto sharciyad cusub oo ku saabsan gaadiidka maraya marin biyoodkani Hormus la yidhaahdo. Warbaahinta qaar ayaa soo jeedinaya in qorshaha Teheraan uu ku jiro in maraakiibta laga qaado khidmadda socdaalka ilaa iyo $2 milyan oo Maraykanka ah, taas oo dakhliga soo xaroonaya ama dakhliga uga soo xaroonaya kala qaybinaya ama ay kala qaybsan doonaan dakhliga ka soo xarooda Iiraan iyo Cumaan, oo ah labada dal ee xuduudda la leh marinbiyoodkan la yidhaahdo Hormus la yidhaahdo. Wadamada Gacanka Beershiya ee sagaalko, maxaa la yidhahdaa, sagaalkooda marin biyood tani wax aan wax laga qaban karin ayay ku tilmaameen. Gebi ahaanba waxaa wax la aqbali karin ah, ayuu yidhi Anwar Gargaash oo BBC da la hadlay, isaga oo tilmaamay in khatar ay ku tahay goobaha kale ee muhiimka ah ee istaraatiijiga ah ee caalamka, ayuu yidhi. Waxaan u malaynayaa in tani ay noqon doonto mid aad khatar u ah. Uma malaynayo in ay ugu dambeyntii guulaysan doonto, ayuu yiri isagoo la hadlay BBC da. Donald Trump uma eka in uu meesha ka saarayo fikradda ah in Teheraan uu ku soo dallaco lacago. Wuxuu xitaa soo jeediyey ABC News in Maraykanka iyo Iiraan ay si shuraaka ah, joint value la yidhaahdo, ama si shuraaka ah u maareyn karaan marinkaasi. Saraakiisha dowladda ayaa ku adkeysanaya in maadaama Maraykanku uu aad ugu tiirsan yahay shidaalka ka yimaada Gacanka Beershiya, ay tahay in dalalka kale ee hormuudka ka noqonaya xalinta mushkiladaha marinbiyoodka Hormus. Toddobaadkii hore UK waxa ay shir guddoomisay kulan ay isugu yimaadeen in ka badan 40 dowladood oo ku saabsan sidii loo furi lahaa marinbiyoodka Hormus, waxaana dhammaan ka qaybgalayaasha ay isku raaceen in marka hore dagaalka la joojiyo. Waxa ay sheegeen haddii la doonayo in la furo kanaalkani in marka hore dagaalka la joojiyo. Iyada oo ay furan tahay 2 toddobaad oo fursad ah, wadahadalladaasi waxa ay yeelan karaan dardar xoogan. Waan sii wadi doonaa in aan la shaqayno qaybaha maraakiibta, caymiska iyo tamarta, ayay tiri xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykan ee UK, ninka lagu magacaabo ama islaanta lagu magacaabo Cooper, qoraal ay soo saartay oo ay ku dhaweysay ama ay ku soo dhaweysay xabad joojintaasi. Qodobka afraad oo ah midka ugu dambeeya midka ka horeeya waa arrin la xiriirta Lubnaan qayb ma ka tahay heshiiska xabad joojinta. Ra-iisul wasaaraha Bakistan, ninka le Shehbaaz Shariif, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ku sheegay in dagaalka uu hakad ku jiro, wuxuuna sheegay in Maraykanka iyo xulafadiisa ay ku heshiiyeen xabad joojin deg deg ah meel kasta, taas oo ay ku jiraan Lubnaan iyo meelo kaleba. Iiraan ayaa waxa ay ku adkeysanaysaa joojinta dagaalka dhinac kasta oo ay ku jiraan iska caabinta Lubnaan, iyada oo ula jeeda xulafada Shiinaha ama Shiicada ah ee Xisbullah. Laakiin waxaa la leeyahay Israa'iil Ma qabato ama ma rabto arrintaasi oo duqaymo ayayba ku haysaa Lubnaan. Xukuumadda Israa'iil, wasaaradda arrimaha dibadda ama ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, waxa uu ahaa mid aan mugdi ku jirin: "Xabad joojinta 2da toddobaad kuma jirto Lubnaan," ayuu hor u yiri ra-iisul wasaaraha, iyada oo tiro badan oo askarta Israa'iil ay ka howlgalayaan gudaha Lubnaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa isagana soo ka hadlaya burburinta teknolojiyadda ama tuulooyinka xuduudaha sida naxariis darrada ah lagu arkayo marinka Gaza, oo lagu tilmaamay burburin aad u weyn inay tahay. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad waa hadalka Trump. Donald Trump qaabkiisa hogaamineed ee qaska leh iyo habdhaqanka aan la saadaalin karin ayaa qayb ka ah qaabka howlgalkiisa. Taageerayaasha waxa ay jecel yihiin aragtidiisa waalida ku dhisan ee awoodda ay u leh in ay jah wareeriso kuwa ka soo horjeeda. Waxaa la leeyahay Donald Trump ma aha nin maskaxdiisa fadhido oo mararka qaarba go'aano degdeg ah ayuu qaataa. Isaga oo hadda hadlay ayuu haddana war cagsi ku ah isla goobtaasi ku sheega. Inkastoo uu ku guuldareystay xabad joojin isagoo hanjabaya, haddana dagaalkan Iiraan ayaa tijaabinaya qaabkiisa gaarka ah, ayaa la leeyahay. Laga soo bilaabo ujeedooyinka isbeddelka ah ee dagaalka ilaa iyo digniinta ay ahayd in uu wax hagaajinayo, uma eka ayaa la leeyahay ninuu hagaajinaya ee waxa uu yahayba nin u eg qaswade oo doonayaba in uu dunida jahwareeriyo. Oo reer galbeedka oo ah wadamada ugu dhow saaxiibka la aha way ku jahwareersan yihiin ninkan, sababtoo ah marba go'aan ayuu qaataa. Waxa uu leeyahay NATO waa inay dagaalka nagala qayb qaadataa, marna NATO ayuu dhaleeceeyaa, isaga oo sheegay inay yihiin wadamo fadhiid ah oo NATO ku jira, isagana uu qarashka inta ugu badan uu bixiyo, iyaga inay yihiin waxba wadamo aan waxba ahayn. Laakiin waxa uu sidoo kale sheegay in haddii gacanka Hormuz ay furi waayaan reer galbeedka ama Midowga Yurub ay ka qayb qaadan waayaan, isagana uu ku fasixi doono dagaalka Ruushka uu ku hayo Ukraine. Daawadayaal, halkaan naga daawanaysaan waa kanaalkan caalamiga ah wararka caalamka aad ka heshaan. Fadlan subscribe saar channelka, share garay, la wadaaga asxaabtaada, commentigana noogu reeb ra'yigaaga.